Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay inaysan waxba iska bedelin miisaaniyaddii mushaar iyo taageerada ciidamada deegaanka SSC Khaatumo oo horey ugu diiwaan gashanaa dowlad goboleedka Puntland iyo kuwii kusoo goostay maamulka Somaliland. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka u sheegay in Puntland ay tixgelinayso rabitaanka shacabka SSC Khaatumo. Miisaaniyadda dowlad goboleedka Puntland ugu jirto ciidamada SSC Khaatumo intii horey Puntland ugu tirsanaa iyo intii la qarameeyay ee ka soo baxay maamulka Somaliland waa 1.8 milyan oo bil kasta si joogto ah uga baxda khasnadda dowladda ayna u gaarto ciidamada deegaanka SSC Khaatumo, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsan Guddiga Maaliyadda Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Puntland. Hadalka Xildhibaan Dhaashane ayaa imaanaya iyadoo dowlad goboleedka SSC Khaatumo dhowaan loo aqoonsaday dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo hogaamiyaha SSC Khaatumo lagu casuumay shirkii bishii hore ee ka dhacay magaalada Muqdisho May 5teed ilaa iyo 6da oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, kaas oo markaas qayb ka ahaa hogaamiyaha SSC Khaatumo, isagoona markaasi ku matalayay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taasoo sababtay in loo aqoonsado maamul gaar ah ka madax bannaan Puntland kana tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa aaminsan in saddexda gobol ee SSC Khaatumo ka kooban tahay qayb ka yihiin dowlad goboleedka Puntland, walow dowlad goboleedka SSC Khaatumo ama guud ahaanba shacabka SSC Khaatumona ay yihiinba ama ay u aqoonsan yihiin in ay ka madax bannaan yihiin dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waana ka mid yihiin dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi, Saakab TV, Muqdisho.